Dadaab sub county ilmo badan waxaa jiraan dib iskuullada maarata oga carareen ama xaafadaha ku noqdeen. Waxaa ka mid ah gabdhihii hadda Mercy Corps ay gacanta ay soo qabteen ama wiilasha ayaga ah. Si ay noo sheegeen, qaar waa intay iskuulka tageen ayagoo dhammaynin ayay iskuulladii ay iskaga laameen, qaarna weligood iskuul ma la geynin. Marka dib ay u noqdeen ilmihii hadda xaafadaha joogeen, waxaa la siiyey tababar sifo ay wax u qabsadaan. Waxay aad noo farx gelisay, maadaama idaaradda waxbarashada aan ka kooban nahay, gabdhaha qaar is soo bixiyeen oo dhaheen dib waxaan ugu noqonaynaa, maaragtaa, iskuulladan dib ugu noqonaynaa. Waa arrin faa'iido aad u leh. Marka Mercy Corps weli waxaan ka codsanahayaa meeshaad dhaqaale ka haysaan ama donorska inay weli dhaqaale kale idiin siiyaan, sifo ay ilmo badan ama kooxal badan, dhalinyar badan aad maaragtay aad u gaartaan Dhaadhaab iyo meelo kale. Midda kale, waxaan maaragtay ka codsanayaa gabdhaha iyo wiilasha la tababaray ama koox koox loo tababaray in xirfadooyinka loo tababaray ay weli ay sii wadaan. Marka abaalka leeyahay skillska ama xirfadda waxaa waye, haddii aad samayn wayso ama aad ku noqon wayso, waad hilmaamaysaa. Waa sidii gaari nin darawal gaari si loo wado la baray, 10 sano haddii ama 20 sano bannaan ka jooga asoo gaari wadin oo furaha gaari loo dhiyo, waxaa si uu ku rafaadaya marka hore. Marka waxaan rabaa shaqadan iila baray inaad in kale aad sii bartaan, aad sii xoojisaan oo marka aad ka faa'iidaan. Midda kale baana acting chief officer waxaan ka codsanayaa His Excellency Nadiif Jaamac inaad khabar naga gaarsiiso hay'adda la yiraahdo NRC. Waxay halkan ku haysay vocational training. Xeree qaxootimi mid bay ku lahaayeen, magaalada Dhaadhaabna mid baa ku taalla. Midda Dhaadhaab hadda way wareejiyeen oo sida hadda albaabaha ayaa loo laabay, qalab aad u fiican oo qaalna uu yaalla meesha ayada. Marka waxaan rabaa His Excellency, kollaba county ayay ku wareejiyeen, may hadda waa diyaar, final stage, laakiin markii lagu wareejiyo waxaan rabnaa centergaas inay ay xirmin aan dad la keeno, qalab loo kordhiyo, sifo ay uga faa'iidaan maaragtay dhalinyarta ayaga. Midda kale, Mercy Corps shaqada ay qabteen waa aragnaa. Ilmo badan baa iskuullada ka carareen. Hadda gabdho badan waxaa jiraan ama wiilo badan iskuullada ka tageen oo xaafada ku noqdeen. Chiefasha Dhaadhaabna u mahad celinaya. Waxaase yeelaa dabagal badan bay ku sameeyeen, ilmaha ayaga iskuullada ka carareen dib bay ugu soo celiyeen iskuullada. Waxaana noola shaqaynaysa hay'adda UNICEF in macnaha ay bulshada la shaqayso, ilmaha iskuulka ka baxeen dib loogu soo celiyo iskuullada ayaga ah. Dowladda saa la socotaan, meel kasta iskuul baa laga dhisay, tuulo kasta iskuul baa laga dhisay. Iyadoo iskuul meesha aad degantahay lagu keenay, maxaa ku kalifay waalidiinta inay ilmuhu iskuul geen waayaan? Marka arrintan waxaa insha Allah waan sii xoojinaynaa. Chiefash ayaan ka codsanaya xafiiska DCC-ga inay arrimaha nagala shaqeeyaan. Haddana saa ogsoontihiin, caruurta waxaa u soo dhow imtixaanaadka qaran. Imtixaanaadka qaran hadda waa diyaar. KCSE waxay bilaabanaysaa taarikh 19 bishan. Gradekii lixaad imtixaanka hadda uu noo imaaday, containerga Dhadhaab u yaala waa ilmaha fasalka lixaad oo imtixaanka samayn doonaan ayagana, iyo kuwan KCPE waxay bilaabayaan taarikh 30 ayaa imtixaanka u bilaaban doonaa. Marka ilmaha ayagana ha loo duceeyo. Ilmo badan ilaa 6500 dhan ayaa deegaanka Dhadhaab maanta imtixaanaadku fariisanayaan, ay ka kooban yihiin ilmaha qaxootiga. Marka ilmahana ha loo duceeyo in Ilaahay maaragtay imtixaanaadka u fududeeyo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynhayaa, waad mahadsantihiin.